وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha xafladda iskugu yimid, laga bilaabo madaxda gobolka, madaxda degmada, dadweynaha sharafta leh iyo bahda saxaafaddaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, halkan saaka waxaynu iskugu nimid inaynu isku hambalyayno sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii aynu xornimadeennii la soo noqonnay, inaynu isku hambalyayno oo isu farxad aynu ku marro iyaynu iskugu nimid. Waannu idin hambalyaynaynaa dhammaantayo. Reer Gabiley haddii tihiin, waannu idin hambalyaynaynaa, hambalyaannu idin leenahay. Si sharaf leh oo wanaagsan ayaa uga soo qayb gasheen, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Marka labaad, waxa loo soo maray iyo taariikhda loo soo maray iyo halgankii aynu soo gallay waa laydinka sheekeeyey, waana ka warhaysaan si gaar ah. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhallinyarada ama aan ogayn halgankaasi wuxuu ahaa in ay bartaan oo iskuullada ku bartaan oo ay qiimeeyaan halganka aabbayaashoodii iyo hooyooyinkooda ay u soo mareen ee lagu dhaliyey 18-ka Mey lagu dhaliyey, inay gartaan baa muhiim ah. Haddii aad garan weydaan muhiimadda ay leedahay, waxay ka dhigan tahay xornimadiinna ma garanaysaan, ma garanaysaan waxa loo soo maray. Dabeetana waxa suuragal ah in cadowga Somaliland idinka faa'iidaysto aqoon darrida a u qabtaan maalintaasi iyada ah. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu in ay foojignaato, in ay noqdaan ilaaliyayaal qaranka ilaaliya, security inay noqotaan, wax allayaala wixii waxina yeelayo oo dhan inaad ogaataan oo ka soo horjeedaan baa la doonaya. Waxaa jirta maalintaasi iyada ah waxaan ku xusuusannaa horumarka la gaadhay, boqolaalka kun ee arday ee iskuullada dhigataa, boqolaalka ama kumaankumka iyaguna jaamacadaha dhigtaa. Faa'iidada aynu ka hellay weeyaan xornimadaynu dib ula soo noqonnay. Ciidankeenna ilaa meel walba jooga ee maanta ina daafacayaynu hawlo ay ku jiraan aynu ku nabad ku seexanno, waa faa'iidada May 18-keeda aynu ka hellay weeyaan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaroy inaad barataan May iyo qiimaheeda oo ay ilaalisaan, aad noqotaan kaadharkii ilaalinhaa inaad noqotaan baa loo baahan yahay. Baryahan waxaa jira niman aqoon-yahana isku sheega oo doonaya waddanka inay qaybiyaan. Aqoontu sideedaba, aqoonta wanaagsani waa ta dal dhista, ta dal lagu dumiye ma aha. Dalka in lagu dhiso aqoonta ayaa la doonayaa. Ninka aqoon-yahan sheeganaya ee dadka kala qaybinaya ee Somaliland kala qaadqaadaya, aqoontiisa su'aal baa saaran. Ma aha aqoon, waxa weeyaan aqoon darro iyo taasi macnaheedu yahay. Aqoontu waxbay keentaaye waxma dumiso. Gobolka, madaxda gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay u agaasimeen maalintan iyada xuskeeda. Idinkuna waa mahadsantihiin. Intaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.